Villa Soomaaliya waxay ka fakeraysaa kulamada Muqdisho uga bilaaban doona mucaaradka ka soo horjeeda siyaasadda madaxtooyada sida ay ka yeeli lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhibsanaya in kulamadaasi Muqdisho ay uga furmaan mucaaradka wakhtigan ku sugan iyo kuwa imaan doona caasimadda Muqdisho. Waxaa jooga rag siyaasiyiina oo miisaan culus leh, kuwaasoo soo jiidan kara xildhibaanada, shacabka, siyaasiyiinta, dhaqanka, waana culays madaxtooyada Villa Soomaaliya ay hadda isleedahay ka hortag. Qorshaha madaxtooyada ay mucaaradka la damacsan tahay ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbinaya. Muxuu u dhibsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada mucaaradka, maadaama uu isagu mucaarad ahaan jiray, kulamo Muqdisho uu ku qaban jiray? Maxay tahay sababta? Wuxuu og yahay wax badan oo hadda kaa qarsoon, laakiin anaa kashifaya oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Isku day ayuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo isku dayaya in hoos loo dhigo soo dhoweyntii laba ra'iisul wasaare, Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dad shacaba iyo bahda meediyaha oo isku diyaariyey in si weyn loo tabiyo, shacabkuna ay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo Muqdisho shacbiyad ku leh, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray qaybo ka mid a laamaha amniga. Sida ay wax u dhaceen iyo tilaabta uu qaaday Xasan Sheekh ayaan rabaa sidoo kale inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka beelaha Hawiye waxa ay Muqdisho soo dhoweyn xaflad aad u qurux badan ugu sameeyeen madaxweynaha SSC Qaatumo, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Soo dhoweynta Hawiye SSC Qaatumo ee Muqdisho ayaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan ku rajeynayaa. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusubayn, mahadsanid la jooggaadina joogto. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay ka fakeraysaa sida ay ka yeeli lahayd mucaaradka Muqdisho kusoo qulqulaya kulamada ay doonayaan inay Muqdisho ku qabsadaan. Muqdisho waxaa jooga rag miisaan culus oo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo shacab ahaanba 100 jeer Xasan Sheekh Maxamuud ka badan. Wuxuu og yahay raggaasi hadday kulamo Muqdisho ka bilaabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmi doono kacdoon shacab oo dhammaystiran. Muqdisho waxaa jooga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo aad u yaqaana abaabulka iyo weliba kala shaandhaynta xagga ciidamada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed weligii calaamaduu ku tilmaamnaabaa jiro dhanka abaabulka ciidanka 100%. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa nin deegaanka ka soo jeeda oo weliba dhaqdhaqaaq ku leh caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dadkiisuna ay ka mid yihiin siyaasad ahaan kuwa horeeya, ciidan ahaanna kuwa faraha badan. Marka dhinac kastaba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed 100% ayuu ka yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka dhashay Laandheere, rag aada u qiimo badan, Muqdisho awood ku leh siyaasad ahaan, la yidhaahdo Habargidir. Inkastoo inta badan dee Xasan Sheekh uu xaniyaha ka saaray beesha Habargidir, inta nool unbaana anfacayse oo damiirta leh. Habargidir damiir leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay la safan yihiin. Waayahay, Muqdisho waxaa soo gaaray marka libaaxii Xasan Cali Khayre. Subxaanaka yaa cadiim. Xasan Cali Khayre wuxuu kaga duwan yahay dhammaantood, waa nin shacbiyad leh. Dhalinyarada magaalada Muqdisho Xasan Cali Khayre 100% meel uu taagan yahay. Hadda sawirka tusaalaha kaaga filan ayaan shaashadda saarayaa, bal arag sida uu kalsoonida dhalinyarada u haysto. Waana sawir aad ka dheehan karto durbadiiba sida ay dhalinyarada ugu xoomeen. Yaa isgaaray? Waa weli oo bilow ah. Kulamo dhalinyaro oo ballaaran ayuu Muqdisho ka bilaabi doonaa, waxaana loo kala furfuri doonaa shacabka kalsoonidooda, dhalinyarada, waxgaradka, ururka haweenka, dhaqanka, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka. Ilaa markii uu Muqdisho soo gaaray Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, durbadiiba hoygiisa waxaa buuxdhaafiyey xildhibaano, siyaasiyiin hore, saraakiil ciidan, dhalinyaro, waxayna dhammaantoodba durbadiiba ka tarjumeen Khayre inuu yahay nin bulshada magaalada Muqdisho furahooda ah, islamarkaana aqoon duruqsan u leh sida loo xakameeyo wax weliba oo dhanka kalsoonida shacabka ah. Waa nin culus isagana, shakiyuusan kaa geline. Waxaa kaloo meesha yaalla siyaasi rugcaddaa.
Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isaguna aanan dab yar shidaynin oo weliba qayb ka ah siyaasiyiinta uu sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadnaha farta uga hayo. Marka kulamada ay qaban doonaan, qorshaha ay madaxtooyada degtay, horta wuxuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu is-hortaag ku sameeyo kulamadooda magaalada Muqdisho. Haddii uu weerari karin siyaasiga oo uunan shaqsiyan usoo qaban karin, wuxuu rabaa inuu kulamada ka banado. Ciidamaa la adeegsan doonaa, saraakiisha ciidanka booliiska nabad sugidda ayaa weerari doona kulamada mucaaradku ay Muqdisho ku qaban doonaan. Waa sida uu madaxweynuhu amray. Maanta kulan wasaaradda gaashaandhigga ka dhacay ayuu saraakiisha ciidanka wuxuu ku yidhi: "Waana laygu soo duulay, waana iga lacag badan yihiin." Saraakiisha maanta uu wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay wuxuu ku yidhi: "Way iga lacag badan yihiin, kalsoonida shacabkana way haystaan, ummadduna way taageeraysaayo, mucaaradka aniga uma babacdhigi kareen. War walaalayaalow, ifurta oo weerara kulamada ay Muqdisho ku qabanayaan." Bal aqli xumada iyo Xasan siduu u fakaraya arag. Wuxuu doonayaa inuu weeraro kulanka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, inuu weeraro kulanka Xasan Cali Khayre, inuu weeraro Hotel Jazeera uu shalay isagu ka qayli jiray. Waxaa la rabaa marka in la isweydiiyo, maxuu ka faa'iidi doonaa? Cimri degdeg. Anigu si kale hadalka uma dhigayo. Cimri degdeg, cimri degdeg. Xasan Sheekh inta ciilka u qabta ayaa badan. Hadday dhacdo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh isku dayo bal in uu ciidan dul dhigo, kadibna la yidhahdo cid soo amartay ma naqaano iyo sheeka baraley, waa loo diyaargaroobay, waana laga diyaargaroobay, waa laga diyaargaroobay, waana loo diyaargaroobay. Hadal kale oo meesha yaalla ma jiro. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu weeraro kulamada mucaaradka ay Muqdisho ku qaban doonaan Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre iyo guud ahaanba siyaasiyiinta ku fikradda ah. Wuxuu doonayaa inuu goob walbay ku shirayaan, gaar ahaan Hotel Jazeera, inuu ku duulo. Wuxuu kala kulmo ayaan arkaynaa. Dhalinyaradii Muqdisho oo dhan waa ka yaaceen xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulligood waxay ku wada sugan yihiin xarunta kambeynka madaxweynaha, musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre hoygiisa. Maanta waxaa ku sugan xilligan aan kula hadlayo dhalinyaradii ugu badnayd ee magaalada Muqdisho. Qof waliba oo rajo ka doonaya caasimadana Xasan Cali Khayre iska xaadiriyey meeshiisa. Halkaasaa la wada joogaa, Khayraa la wada qayraysan yahay. Odagii Xasan Sheekh ahaa naxdintii ugu xumayd buu kala kulmay Xasan Cali Khayre imaatinkiisa. Muxuu sameeyey arag marka? Waa imaatinkii Khayre iyo wuxuu sameeyey Xasan Sheekh. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Warbaahinta ha laga hor istaago, yaan la buubuunin oo wariyaashu ha loo diido in ay galaan garoonka diyaaradaha. Kow, wariyaasha ha loo diido agagaarka garoonka diyaaradaha inay yimaadaan. Labo, shacabkii Soomaaliyeed ee Khayre inay soo dhoweeyaan doonayay ayuu haddana jidgooye ku sameeyey. Wuxuu yidhi ha la xakameeyo oo ha la yidhaahdo lama ogola aagga garoonka diyaaradaha inay shacabku ay tagaan. Keliya waxaa gudaha u galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin kale oo saraakiila oo miisaan culus oo ninkii Jacfar ahaa uu ka mid yahay ayaa gudaha garoonka galay. Xasan Sheekh warbaahintii iyo shacabkiibuu ka hor istaagay Khayre. Sawirada laga qaadana dhammaantood mobayla lagu qaaday, maadaama wariye kasta la yiri aagga garoonka diyaaradaha ma imaan kartid. Xasan Sheekh waa masayray. Xasan Sheekh waa masayrsan yahay. Masayr Khayre markuu arkay odagii Xasan ahaa kursigaa la dhacay. Warbaahinta ka ilaaliya, yaanan meelaha lagu qorin. Qof kastaba barnaamij lacag baa lagu siinayaa $500 qaada, aamus, Khayraha ka hadlin. Madaxweyne Khayre waa joogaa, waxaad kala kulantana kolley waan arkaynaa. Hadday noqoto Xasan Sheekh iyo Khayre, labada Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, anigu munaafiq ma ahi, runtana lama gambado. Mudane Xasan Cali Khayre ayaan taabacsanahay. Maxaan ku taageeray? Ma isku qabiilaan nahay? Maya. Maxaan ku taageeray? Xitaa weligay ma kulmin aniga iyo Xasan Cali Khayre. Maxaan ku taageeray? 100% Xasan Sheekh uu ka wanaagsan yahay. Nin walboo Xasan Sheekh ka wanaagsan aniga warbaahinteedu way garab taagan tahay. Waayahay, Muqdisho maalmaha soo socda wacdaro innaba aan caadi ahayn ayaa ka bilaaban doonta. Qofkii raaya unbaa reerka u hari doonee. Mucaaradka isbahaysanaya iyo Xasan Sheekh yaa adkaan doona? Isha ku hay warbaahinta Aftahan Production. Magaalada Muqdisho xaflad ballaaran soo dhaweyna oo qaasa ayay beelihii Hawiye Waxay u sameeyeen madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay dhaqanka Hawiye, waxgaradka beelaha Hawiye. Waxaa kaloo kasoo qayb galay mas-uuliyiin siyaasiyiina oo dhammaantoodba kasoo jeeda Hawiye. Waxayna madaxweynaha SSC Khaatumo dusha ka saareen cimaamad soo dhoweyn sooriyo, waxaana loo muujiyey SSC inay tahay dhul Hawiye oo dadka Hawiyena ay jecel yihiin SSC Khaatumo. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay meeshaan halganka ka bilaabay in ay tolkay maanta taageersan yihiin. Meeshaan anigu ka bilaabay maanta tolkay inay garab taagan yihiin waa ku faraxsanahay. Waan ogaa meesha aan anigu u tilaabo qaado guul mooyaane guuldarro lagalama kulmo. Kuwii shalay magaca Irir Samaale watay maanta SSC bay u sacbinayaan. Waxay ka mid tahay guulihii afkayga aan kusoo dhiciyey. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan ahaa ninka keliya Hawiye ee taageersan SSC Khaatumo, maanta inay jiraan boqolaal Hawiye, kumanaan Hawiye oo SSC taageersan. Waxaan ku faraxsanahay meediyahayga oo ahaa meediya ka soo jeeda koonfurta oo markii ugu horreysay u bareeray garab istaagga SSC Khaatumo, in ay jiraan saxafiyiin kale oo Hawiya oo anigu markaan bilaabay kadib ku soo biiray halganka SSC. Waana ku faanaya libinta aad adigu qayb ka tahay, waa libintaada Hawiye. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaad u karaamayseen reerkaa Dhulbahante. Way yaqaanaan sida wax loo soo dhoweynta iyo martisoorka. Ayagana in la martisooro oo la soo dhoweeyo waa wax dhaqan Soomaaliyeeda, waana wax u jawaaba oo markii maanta lagu sharfo oo dadkaaga laga soo dhoweeyo dhulka SSC Khaatumo, waa in Muqdisho markii lagugu yimaado adiguna aad soo dhoweysaa oo aad soo riyeysaa. Marka qof walba oo SSC u taga waa la soo dhaweeya, waana la soo riyeeyaa. Marka Firdhiye in la soo dhaweeyo, la soo riyeeyo, waxa weeye waa gobonnimo, Hawiyana waa lagu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, horaalan loo soconayaa. Hadduu Alla idmo, waxaan kasoo warrami doonaa magaalada Nairobi. Waxaa ka socda kulamo la isugu soo jijiidayo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hadda waa kala fog yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, laakiin waxaa la isku dayayaa in la mideeyo ka hor inta aan la gaarin jadwalka doorashada tooska ah ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo saaxiibo ahaa ayaa ku kala fogaaday siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu Axmed Maxamed Islaan uu taageeray Xasan Sheekh kadib markii la siiyey taliyaha booliiska Soomaaliya, ninkii Sulub ahaa, ra-iisul wasaarahana laga dhigay in adeerkii, ayuu abaalkii Puntland iyo abaalkii Saciid Deni intuu iloobay ku biiray Xasan Sheekh, garabna taagnaa. Hadda arrinta meel wanaagsanay maraysaa, kulamaduna kolley way sii socon doonaan. Hadda qayb ka mida kulamadan hayaa. Anigu waxaan jecelahay mar walba in warkii oo dhammaystiran iyo xogtii oo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan goordhow baahi doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe keliya maaha, waxaa jiri doona isbahaysi kaloo adag oo isla Nairobi ku sugan oo aan ka soo hadli doono hadduu Alla idmo. Rag siyaasiyiina oo niyad jabay oo aan u tartami karin xilka madaxweyne oo Hawiya ayaa iyaguna ra-iisul wasaare raadinaya oo doonaya inay soo dhistaan madaxweyne u dhashay beesha Daarood si ay xil ra-iisul wasaare u helaan. Ragga niyad jabsan ee ra-iisul wasaaraha raadinayana waa kasoo warrami doonaa. Inta kale ee tartanka madaxweyne u wada diyaarana waan kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Kolley wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaaye, isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.